Gurman lahaa dadkay abaaruhu saameeyeen.
Mas-uuliyiinta qaranka ee wasiiradu ugu mudan yihiin ee halkan joogta iyo marti sharafka qiimaha badan dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raalliga ahaada, hawsha oo aan qiimeynayay runtii baan u imi, ballamo culus baan lahaad, maan mudnayn inaan anugu furo. Codsi aan fasaxaan dalbaday dartiid baa lay siiyey. Aad baad u mahadsantihiin. Ugu horreyn waxaan bogaadinayaa dhallinyaradii kulankan soo qabanqaabisay. Waxaan u arkaa arrin aad u wanaagsan oo isxilqaan leh. Waxaan leeyahay raggaa dhallinyaradaa anigoo bogaadinaya, shaqadani waa shaqadiinnii, xilkuna waa xil maanta idinku beegan. Raggu waa isdaba socdaa, rag iyo dumarba waa la isdaba socdaa. Xilkuna maanta culayskiisu xoogga bulshadu waa dhallinyarada, markaa iyagu haystaa abaabulka iyo ititibinta iyo arrimahaba iyo arrimintu intuba. Abaartu waa mid jirta oo inooga baahan talo iyo qorshe iyo gurmad. Mar qorshay u baahan tahayoo cimiladii dunida isbedeshay, abaaraha in qorshe loo sameeyo qaran ahaan baynu u baahannahay, oo biyaha qorshe loo sameeyo. Qaran yaroo curdinana waynaho itaalkiisu aanu weynayn, duniduna waxayna siisaa ma buura, ciddii waxayna tartana waynu u mahadnaqaynaa, ka abaalka dhici mayno. Maanta markaa qorshe ka hadli mayne, gurmad baynu ka hadlaynaa. Wayna haysaaba. Gurmadkaas wuxuu u baahan yahay iskaashi xukuumadda oo qarankan dee xilkeeda hayso mas-uulka ah iyo shacbiga, ganacsatada, haldoorka, dhammaanteen inaynu isku tashanno, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Abaartii 16-kiina khibrad badan baynu ka barannay, waay aragnimadaana inaynu adeegsanaynu u baahannahay. Si weyn baa la isugu gurbaday, qoys qoys iyo qaraabo ayaa xataa laysu ma garanaysaa. Arrintii uu halkan ka hadlayay maareeye ku-xigeenka waddooyinku Sheekh Khadar, sadaqadaa ka mid ahayd. Arrintaasi waa arrin laynooga baahan yahay. Kolleybana dee gobolkuna guddi buu leeyahay oo waxaan maamul ka maarmini ma jirto. Geel qaylo daranna lama dhiciyo. Gobollada bari oo dhanna abaar xooglaa ka jirta, Saraarina waa ka mid. Dowladduna kolley dee waxay la tahay ma qorsho la'a. Iyagana dowladdana waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay qorsho ballaaran samayso, shacbiga adeegsato, ganacsatada adeegsato, bulshadoo dhanna adeegsato. Abaartan waa aafe Eebba keenay subxaana wa tacaala, cidna looma aanayn karo, cidna laguma eedayn karo. Marxaladdan oo kalena ummadaha gobtaahi dhaliisha waxaa ka muhiimsan in la iskaashado, in la iskaashado oo aan la siyaasadayn oo aan la isu tuurtuurin. Waxay u baahan tahay iskaashi. Marxaladda adag ummadaha ugu khilaafka badan Yuhuud baa ka mid ah. Marka duruuf adaga ku timaado ma kala baydhaan, meel bay wada maraan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin dhallinyarada. Mar labaad baan bogaadinayaa, shaqada halkaa kasii wada baan leeyahay. Guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaaladana kolleyba dee guddiga ay madaxda u yihiin waxaan leeyahay ha la derdergeliyo. Wixii dee annaga nagu soo beegma odayaasha iyadana diyaar baanu u nahay. Abaartuna waa abaar weyn oo Saraar qura ma hayso, dhul ballaadhan bay haysaa, gobollada bariga oo dhan bay haysaa. Reer dee Saraareedna xaq bay u leeyihiin inay u tashadaan waayahooda iyo duruufaha haysta.